Tan iyo laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ee sannadkii 2023 ilaa laga soo gaaro dagaaladii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, waxay noqdeen mid ku reebay raad siyaasadeed, amni iyo arrin istaraatiiji oo qoto dheer gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan dowladaha gobolka ku yaalla ayaana si weyn uga walaacsan mustaqbalka dagaalka, iyagoo aaminsan in sii korarka weerarada Israa'iil ay abuurayaan taageerayaal cusub oo madaxda kala duwan ee Khaliijka ku riixaya in si toos ay colaadda qayb uga noqdaan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa dhowaan sheegay in ficilada Israa'iil ee mandiqaddu ay abuurayaan su'aalgelin la xiriirta nabadda gobolka. Weerarkii Dooxana waxa uu ishaaray oo muujiyey sida ay Israa'iil u doonayso inay meel kasta gaarsiiso duulaankeeda, iyadoo aan haba yaraatee u aabayeelan ixtiraamidda madax bannaanida iyo xuduudaha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu si weyn ugu goodiyey in goob kasta gacantoodu ay gaarayso, laga bilaabo Yeman, Lubnaan ilaa Iiraan iyo Dooxa oo Khazana ay ku sii jirto. Laakiin waxauu Netanyahu cabsi weyn ka qabaa dharaaqyada Masar ee ka wada marinka Sinai, taasoo uu sheegayo in saxaraha lamadegaanka arrinta ka socota ee dhoolatushada militari ay yihiin calaamad xun oo muujinaysa in diyaargarow xooggan ay ku jirto Masar, kaasoo ay doonayso inay qayb kaga noqoto isroroga xaaladda aan degganayn ee mandiqada Bariga Dhexe. Dowladda uu hogaamiya Benjamin Netanyahu waxay dagaalkan ku gashay saddex ajando oo waaweyn inay xaqiijiso: in lasoo furto maxaabiista Israa'il, in hubka laga dhigo kooxda Xamaas iyo in gacanta lagu dhigo dhul ahaan marinka Gaza. Hadda dhammaan ujeeddooyinkan si cad ayay u burbureen, waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu si cad u qirtay in dagaalku uu muuqdo mid guuldarradiisu ay sii xoogaysanayso. Dalalka Carabtana waxay qaateen inay ka soo baxaan dagaalka, iyagoo awooddooda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed sii adkaynaya, doonayana in si cad loo ciqaabo dhinaca Benjamin Netanyahu. Warbixintan waxaynu eegaynaa saddexda ajande, guuldarrooyinka Israa'il, guulaha Xamaas, iyadoo la adeegsanayo aragtiyaha caalamiga iyo jawaabaha ka imaanaya dhinaca waddamada Carabta. Maxaabiista oo lasoo furto, himilo burburtay. Mid ka mid a ujeeddooyinkii ugu weynaa ee Talaabiib ay ku dhawaaqday markii ay bilowday duulaanka Gaza waxaa foolaad u ahaa iyo hortabinba in lasoo furto maxaabiista Israa'il ee ku jirta gacanta kooxda Xamaasa. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023-kii, maxaabiist ayay haysaa Xamaasa, kuwaasoo aan la aqoonin goobaha ay ku hayaan, laguna furan waayey si xooga. Dagaalka oo muddo dheer socda kadib, ma jirto hal maxbuus oo si toosa looga soo furtay awood ciidan dhinaca kooxda Xamaasa. Maxaabiist yar ayaa lagu sii daayay heshiisyo ku meel gaara, cadaadisyo caalamiya iyo go'aan garasho oo ka yimid kooxda Xamaas, balse intii badnayd weli kooxda gacanteeda ayay ku jiraan, iyagoo macluul u dhimanaya. Sababta ugu weyn ee guuldarradan Israa'iil waxa ay tahay in Xamaas ay ku guulaysatay inay maxaabiista u isticmaasho go'aanno siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo fogfog. Waxay caddeeyeen in dagaal kasta oo Israa'iil qaado aysan si halhayn in lagu guulaysto, isla markaana haddii Israa'iil ay isku daydo xoog, khasaaraha nafeed iyo siyaasadeed uu noqonayo mid aad u sarreeya. Taasina waxay dhaawac weyn ku noqotay sumcaddii Benjamin Netanyahu oo dadka reer Israa'iil ku ballan qaaday guul deg dega inuu dagaalkan ku xaqiijinayo, laakiin 2 sano iyo kalkoos guushaas lama hayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xamaas hubka in laga dhigo sheeko aan sinaba meel mar u noqonna. Ujeeddada labaad ee duulaankani waxay ahayd in Xamaas la burburiyo ama hubka laga dhigo. Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedku waxay ku doodayaan in dagaalku uu noqon doono qabrigii Xamaasa, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa ah mid gebi ahaanba taa ka duwan. Xamaas weli waa awood ciidan. Ciidankooda ayaa weli weerar ku qaada saldhigyada iyo ciidamada Israa'il. Furimaha dagaalka ee marinka Gaza ayaana laysku bursanayaa. Tani macnahaan waxa ay muujinaysaa in halkii awooddu ay joogtay markii weerarka Gaza uu bilowday ay Xamaas u taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaana laftirkiisu dhowaan qirtay in jidadka marinka ay isku bursanayaan, halka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxa sirdoonka ee London ay isku raacsan yihiin awoodda kooxdu ay sii kordhayso. Emmanuel Macronka Faransiiskuna waxa uu ka sheegay maalin ka hor fadhiga golaha loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in awoodda kooxda Xamaas kala barar meesha laga saaray, laakiin durbadiiba laba meelood oo meel awooddu ay dib u soo laabatay. Sirdoonka Israa'iil waa uu fashilmay.
Marar badan ayayna ciidanka Israa'iil la kulmeen weerar lama filaano oo muujinaya in awooddii Xamaas aan yaraanin, meeshana ka bixina. Reer galbeedka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madax kale oo ku jira madaxweynaha Faransiiska ayaa si cad u sheegay in Xamaas weli ay tahay awood xooggan oo jirta. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu dhowaan u sheegay warbaahinta reer galbeedka in awoodda Xamaas aan harnaba hoos loo dhigin oo ay sii laba lixaasanayso. Taasi waxa uu sheegay inay tahay arrin yaab leh. Tan waxa ay noqotay ceeb weyn oo Netanyahu ka qabsatay gudaha Israa'il. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa ku dhaleeceeyey inuu dagaal ka galay isagoo aan qorsharca haysan, ayna ka dhalatay khasaare naf iyo dhaqaale oo aan natiijo loo hayn. Gaza oo lala wareego himilo aan la gaarin. Ujeeddadii saddexaad ee gulufkan militari waxay ahayd in Gaza la qabsado, Xamaas meesha laga saaro, si Israa'iil ay u soo celiso xakamaynta dhulka. Laakiin Gaza ayaa noqotay xabaal ciidan oo Israa'iil ah. Askarta Israa'iil ayaa mar walba lagu weeraraa gudaha marinkan Gaza, iyagoo gaadiidkooda gaashaama la qarxiyo. Gaadiidka Markaafaha oo ah taangiga ugu qaalisan ee Israa'iil haysatana waxa uu noqday mid qalabkiisa burburay laga soo guro jidadka Gaza. Xitaa haddii ay magaalooyinka gudaha u galaan, ciidanka Israa'iil ma awoodin inay maamul joogtaa dhisaan. Haddii Gaza la burburiyeyna, kama dhigna in ciidanka Israa'iil iyana ay nabad ku ladeen. Waxaa muuqatay in Gaza ay noqotay aag la burburiye ama dhul lagu dhaco oo aan laga bixi karin iyo godad halisa. Tani waxay dhalisay isku dhacyo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo xitaa xulafada Benjamin Netanyahu ay ku doodaan in dagaalku uu noqonayo halgan aan dhammaad lahayn oo dhaawacaya sumcadda iyo dhaqaalaha Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, haddana hogaamiyaha mucaaradka, ayaa sheegay in markii ugu horraysay dunida si weyn looga nacay aragtida Israa'iil, qofka Israa'iil u dhashayna uu noqday mid takooran. Taas waxaa qaba madaxweynaha Israa'iil oo laftirkiisu sheegay in nacaybkii ugu badnaa loo abuuray Israa'iil. Xamaas waxay haysataa guul difaac iyo istaraatiijiyad cusub. Halka Israa'iil ay ku fashilantay ujeeddooyinkeedii dagaalka, Xamaas waxay sheegan kartaa guulo dhowra. Difaaca waara. Inkastoo Qasa si ba'an loo duqeeyey loona burburiyey, Xamaas weli ma burburin, taasoo muujinaysa adkaysigoodu inuu sarreeyo. Sumcad siyaasadeed. Dunida Carabta iyo Muslimiinta waxay arkayaan in Xamaas ay tahay xoogga keliya ee Israa'iil hor istaagtay, weliba iyadoo aan haysan taageeradii looga baahnaa dalalka dunida Islaamka. Tani waxa ay muujinaysaa kooxdani inay helayso taageero cusub. Istaraatiijiyadda ciidan, adeegsiga godadka dhulka hoostiisa, qaraxyada iyo dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxa uu muujinaya in Xamaas ay ka faa'iidaysatay qaladaadka militari ee Israa'iil ee sii kordhaya. Xiriirka diblomaasiyadeed. Xamaas waxay xoojisay dhammaan xiriirada ay la leedahay dalalka Carabta sida Qatar, Iiraan iyo Turkiga, taasoo ku adkaysay dhinaca Israa'iil go'doominta ay qaadayso. Doodka Carabtu waxuu hadda noqday guul kasta oo joogta oo siyaasadeed. Madaxda Carabta, inkastoo qaar badan oo ka mid a xiriir la yeesheen Israa'il sida heshiiskii Abraham Accord, haddana dagaalkii Qasa waxa uu soo celiyey midnimadii siyaasadeed ee Carabta. Sida muuqata, xuduudda diblomaasiyadeed ee dalalkani waxay ku guulaysteen inay ku cadaadiyaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraaro ka dhana Israa'il, ilaa ugu dambayntii la soo gaaray in dalalka reer galbeedka qaybtooda ay ku dhiiradaan go'aanka ah aqoonsiga xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Cadaadiska dhaqaale waddamada Carabta sida Qatar iyo Masar waxay si toosa u gacan siinayaan dhinaca Gaza. Sacuudiguna waxa uu hakiyey wadaxaajoodyada xidhiidhka caadiga ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen in si weyn ay u garab istaagan yihiin dadka Falastiin. Bulshada dhexdeeda sumcad ahaan marka laga hadlaya, shacabka Carabtu waxay u arkaan guul dagaalka. Taasi waxay xoojisay mowqifka hogaamiyaasha Carabta. Tan waxay kaloo muujinaysaa in Carabtu aysan mar dambe si fudud ugu hoggaansami doonin qorshayaasha Israa'il iyo xulafadeeda reer galbeedka. Trump waxa uu qirsan yahay in la fashilmay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si cad u sheegay in dagaalku uu muuqdo inuu noqday fashil weyn oo Netanyahu iyo Israa'iil gaaray. Trump wuxuu xasuusiyey bulshada caalamka in Israa'iil aysan gaarin wax ujeeddaa, islamarkaana dagaalku uu dhaawacay sumcadda Israa'iil ee caalamka laga soo bilaabo ilaa amintii uu bilowday. Qirashada Trump waxa ay leedahay miisaan culus, maadaama uu yahay saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil ee muddada xilkan u hayay. Marka uu isagu qirto fashilka, waxay si toosa uga macno tahay in taageerada siyaasadeed ee Israa'iil ay sii yaraanayso xitaa gudaha Maraykanka. Saamaynta gudaha Israa'iil. Guuldarrooyinkani waxay sababeen kacdoon gudaha ah oo Israa'iil ah. Qoysaska maxaabiista ayaa bannaanbaxyo joogtaa ku samaynaya Talaabiib. Waxay eedeynayaan Netanyahu inuu guuldaraystay. Dhaqaalaha Israa'iil ayaa si weyn u burburay. Kumanaan ganacsiya ah waa xirmeen. Qaansheegadka gaaraya xarumaha dowladduna waa sii kordhaya.
Dekadaha iyo garoommada Israa'iil ee camirnaan jiray waa aag laga guuray. Kalsoonida shacabka ee Netanyahu ay ku qabeen ayaa hoos u dhacday, waxaana muuqata in siyaasaddiisu aysan sii jiri doonin muddo dheera. Ugu dambayntii, dagaalka Qasa wuxuu noqday meel muujisay hoos u dhaca awoodda Israa'il, fashilka hoggaaminta Netanyahu, guusha Xamaas iyo Carabta. Saddexdii ajende ee dagaalka loo galay, soo furashada maxaabiista, hubka dhigista Xamaas iyo la wareegidda Qasa, dhammaantood way burbureen. Halkaana waxaa ka soo baxay dood cad iyo qodobo muujinaya Xamaas weli waa awood ciidan oo xooggan iyo mid siyaasadeed. Carabtuna waxay heleen guulo joogta oo siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed, halka Netanyahu wajahaya burbur siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda. Qirashada Trumpna waxay ahayd xabaal kale oo lagu aasay sheekadii guusha Israa'il. Dagaalka Qasa waxa uu tusaale u noqday in awood ciidan oo keliya aysan xal u noqon karin dhibaato siyaasadeed iyo mid taariikheed oo qoto dheer, balse ay sii waddo oo keliya dagaal cusub oo guuldarro u horseeda dhinaca Israa'iil.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.